Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waad soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa afar guri oo iiba oo ku yaala Jigjiga Yar, maasha Allah, qayb biyale ama guryo biyale oo xaafadda Jigjiga Yar ku yaala oo cusub oo iminka xaalxaal maraya insha Allahu tacaala. Marmarkii iyo wixii baa u harsan iyo nidaamkii insha Allah oo idinka arkaya. Rinjigii baa xagga sare u harsan, qaybta gudahana maxaan kula marmarkii wixii baa u harsan. Aduu insha Allahu tacaala ilaa bil ka bacdi meelaha way dhammaanayaan. Waa afar guri oo midkiiba yahay 12 iyo 13 mitir insha Allahu tacaala. Saddex hurdo ah, fadhi iyo cunto ayay ka kooban yihiin, maasha Allah. Saddex hurdo ah iyo fadhi iyo cunto ay ka kooban yihiin. Qiimaha waxaa laga bilaabay guryahan 65 insha Allahu tacala. Bayaacdi ka furan tahay, ma malaynayo in wax badan la iska sii daynayo, maxaa yeele guryahoo fiican, meel fiicanna ku yaalla, si fiicanna loo dhisay, aad u qurux badan. Daaradda iyo fadhiga guryahan si gaara ayaa loo qalbayn doonaa. Jibsikii boardkii baa ku socda insha Allahu tacaala. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, insha Allah hal guri ayaynu gudihiisa gelaynaa iyo deyrkayna isla eegaynaa insha Allahu tacaala. Marmarkii ma yaalla guryaha, laakiin dee waa finishing baa ku socda imika insha Allahu tacaala. Meel biyale ayay ku yaalaan. Intaa wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala waxaad naga soo garaaci doontaan lambarada sare ku xusan insha Allahu tacaala ayaad naga soo garaaci doontaan. Halkan guri ayaynu gelaynaa. Haddaynu hal guri gallo, waxay ka dhigan tahay inaynu kuwa kalena wada gallay, maxaa yeele waa isku mid, waa isku cabir, waa isku qiimo insha Allahu tacaala. Min 65 baa laga bilaabay. Deerka hal gaari oo fiican ayaa gelaya, waa 12 mitir, 13 mitir, maasha Allah. Kani waa barandihii, waa barandihii kani. Kani waa madbakii, waa madbakh weyn maasha Allah. Kan halkan waa daaradii dhexe maasha Allah. Kani waa qol, qol weeye kani maasha Allah. Yahay kanina waa qol, kanina waa qol maasha Allah. Waa yahay kanina waa qol. Waa afar hurdo ah, fadhi iyo cunto weeye maasha Allah. Iyo afar hurdiyo, fadhiga iyo cuntadii weeye. Waa guryo aada u fiican. $65,000 ayaa laga bilaabay. Haddii aad kiraynaysana maasha Allah, waa guryo kirada kusoo baxaya. Qolka fadhiga hurdada aad bay u weyn tahay. Waa guryo kirada kusoo baxaya. Haddii aad maxaan ku dhaha meeshii ku yaalaan ba aada u dhow maasha Allah. Sariimada Jigjiga Yar ee Irshaad loo yaqaano ayay ku dhow yihiin guryahani, ama ka xigaan qaybta maxaan ku dhahaa ayay ka xigaan waqooyi, waqooyi ugu beegan yihiin masha Allah. Waa sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan. Guryahan afar hurdo iyo fadhi weeye, qol dibada male. Waa 13 mitir oo xagga dambe ah iyo 12 mitir oo wajahada. Waad mahadsantihiin. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa guryahan ciddii sidan ku iibsanaysaa intaan maxaan ku dhahaa imika haday dad badan baa sugaya, laakiin dee dadku qofka sii iibsanaya waa laga iibinaya guryahan insha Allahu tacaala, waana loo dhamaystiraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.